Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa NISA oo dishay xubno ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah. Waxa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, Ilhaan Cumar oo tallaabo geesinimo leh qaaday kadib markii ay Trump ku dhex weerartay aqalka Koongareeska. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa UK oo niyadjab ka muujisay wadahadaladii dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Hay-adda NISA ayaa shaacisay inay dishay xubno ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibo caalami ah ayaa toddobaadkan fuliyey afar howlgal oo qorshaysnaa oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sida lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda, howlgalkaas ayaa lagu dilay in ka badan 23 qof oo ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah oo NISA ku tilmaamtay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxdaasi iyo sidoo kale kuwa lagu tuhmayey inay qorsheynayeen falal amni darraa. Howlgalka oo ahaa kuwo ka hortag ah ayaa yimid, sida NISA ay sheegtay, kadib xog sirdoon oo muujisay in maleeshiyaad lagu abaabulayay deegaanada Waabweyn iyo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu sheegay inuu hogaaminayay nin lagu magacaabo Mustaf Caato. Warbixintu waxay sidoo kale xustay maleeshiyaad kale oo lagu aruurinayay deegaanka Maxaas Ciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale NISA waxay sheegtay in howlgal kale lagu burburiyey xiro ku taalla Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad lagu tilmaamay kuwo ka mid ahaa unugyada fulinta weeraro qorshaysan. Howlgalladii ugu dambeeyey oo sida lagu sheegay dhacay xalay gelinkii dambe ayaa lagu sheegay in qayb ay ka yihiin dadaallo ballaaran oo lagu xoojinayay ka hortagga iyo ciribtirka kooxaha hubaysan si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonnida deegaanada ay ka dhaceen. Ma jiro weli faahfaahin madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ama saameynta howlgallada, hase yeeshee weli waxaa jira in la helayo macluumaad la xidhiidha howlgalladaasi. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saartay NISA ayaa u qornaa sida tan: Muqdisho, Febraayo 24, 2026. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa afar howlgal oo qorshaysan oo toddobaadkan ay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku dilay in ka badan 23 dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxaha nabaddiidka ah, kuwaas oo isu diyaarinayay inay falal amni darro ah ka fuliyaan degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalladan oo ahaa kuwo ka hortag ah ayaa yimid kadib markii NISA ay heshay xog sirdoon oo muujinaysa in kooxda ay maleeshiyaadku abaabulayeen deegaanada Waabweyn iyo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana uu hogaaminayay horjooge lagu magacaabo Mustaf Caato iyo maleeshiya kale oo lagu aruurinayay deegaanka Maxaas Ciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weeraradan oo kii ugu dambeeyey uu dhacay xalay gelinkii dambe ayaa sidoo kale lagu burburiyey xero ku taalay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo ay ku signaayeen maleeshiyaad u badnaa kuwa ay ugu yeeraan xisbada, kuwaas oo qayb ka ahaa fulinta weeraro ay argagixisadu u maleegayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa ay xoojisay howlgallada ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonnida guud ee dalka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa tallaabo geesinimo leh waxa ay qaaday kadib markii Trump uu mar kale weeraray Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si deg deg ah uga falcelisay hadalle gef ah oo ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump oo mar kale beegsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa hadallo deelqaaf ah si gaar ah ula beegsaday bulshada Soomaalida xilli uu khudbad u jeedinayay golaha Koongareeska, wuxuuna sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay u soo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay ka dhaceen 19 bilyan oo dollar.
Intaas kadib waxaa tallaabo geesinimo leh qaaday Ilhaan Cumar oo kulanka fadhisay, waxayna si deg dega uga jawaabtay gefka uu Trump u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, iyada oo ku qaylisay inuu beenaale madaxweyne ah yahay. Arrintan ayaa keentay in jawiga kulanka uu isbedelo, islamarkaana uu buuq ka dhashay meesha kadib qaylada Ilhaan ee ka dhanka ah Trump oo isagu weerar afka ah ku qaaday bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Horey xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay in hadallada kulul ee madaxweyne Trump la beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aanay wax kala ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu indhasarcaadinayo shacabka dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay in tallaabadan uu ku qarinayo fashilka maamulkiisa iyo dhibaatooyinka sharciga ah ee haysta, isagoo adeegsanaya luuqad naceeb xambaarsan si uu dareenka dadweynaha u jeediyo. Waxa kale oo ay sheegtay in dhaqanka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu yahay mid horay looga bartay, iyada oo carabka ku dhifatay in mar kasta uu Trump uu wajaho cadaadis ama su'aalo adag uu isku dayo in uu mowduuca bedelo, isagoo weerar ku qaada dad kale sida Soomaalida. Inkastoo hadallada madaxweynuhu ay abuureen jahwareer iyo qalqal, haddana Ilhaan waxay sheegtay in bulshadeedu ay isgarab taagan tahay, mana aha kuwa cagajuglayn lagu cabsigelin karo. Ugu dambayntiina, UK ayaa niyadjab waxa ay ka muujisay wadahadalladii dowladda federaalka iyo golaha mucaaradka. Dowladda UK ayaa walaac iyo niyadjab xooggan waxa ay ka muujisay guuldaradii ku timid wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo ku saabsanaa hannaanka doorashooyinka dalka. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay arrin laga xumaado in dhinacyada ishaya ay ku guuldaraysteen inay gaaraan isfaham siyaasadeed, iyadoo xilliga kala guurka ah uu sii gabaabsi noqonayo. Waa wax laga xumaado inaan weli la gaarin isfaham buuxa, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah war-saxaafadeedka, iyadoo dowladda Ingiriiska ay ugu baaqday labada dhinacba inay muujiyaan tanaasul iyo dabacsanaan si loo badbaadiyo geeddi-socodka dowladnimada Soomaaliya. UK oo kaashanaysa saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si loo xalliyo qodobada la isku mari la'yahay. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.